Sanadkan nin ma jiro. Falastiin gabadhii quruxda badneed ninkeedaa saan u dilaa la leeyahay, ninkeedaa istaaga ka tuuray, ninkeedaa dhulka la jaray, ninkeedaa saan ar. Nimankii sanadkan see wax u jiraan? Nimanka sanadkan see wax u jiraan? Korkii dhan oo madmadoobeeyey, indhahuu ka dilay. Balaayo kugu dhacday oo balaayo kugu dhacday. Run iyo rabeen waxay tahay ma ogni. Somaali Sniper wuxuu yidhi ma naqaano, laakiin dad baa igu dhaartida ninkeed yihiin. Run iyo been, laakiin waxay tahay ma ogi, ma ogi. Qofkii soo baxo beriye ogaan doonaa, ayadaa soo fariisan doonto qofkii saan u galay. Laakiin nin uu egyahay gacantan gacan nin waa naag gabar faceed saan maba u dili kartaba, nin lee saan u dili.
Laakiin ninaa ani dilay oo i jukeeyey.
Aniga uma maleynayo Falastiin qof la dilayo iyo qof wax lama ahan.
Waa nabad qabaa, waa fiicanahay. Fiidiyogana animi hurda hadda kasoo kaa. Dad badan oo Snapki dhahaya arka Falastiin fiidiyoga adi miyaa? Ma iyo walaal, naagtaasna ma isku ekin, waa naag Etoobiyaan ah. Xaaladeedu waa okay dhashay. Walaalay, ma dilin mana lay dili karo. Laakiin ninaa ani dilay oo i jukeeyey inaa inta gelisiin intaa ka bixinina. Mrs Jowhar, Mrs Jowhar, maxaa ka khaldan? Waa arkay wax maa hubsato bababababa ninkeedii baa dilay. Walaal, anaka xushmada naga dhexeyso, wanaagga naga dhexeeyo, haddii dadkan saan dhahay ogaan lahaayeen mabay diileen. Waa la dila dilaa sheegaysaa qofka kale war markuu sheegaya xataa saa muu fiiriy. Walaal, anakoo hoos fiirinayna wax isku sheegnaa kaasaa isi waa la Ethiopian raadis.
10 iyo 15.
Naagta baa raadinaynaa. Nagaan saan u naxay, adinka dhan ma naxdeen? Waa la dilay Falastiin maa isdhahdeen? Wax lagula dilo Ilaahay ha iga haayso, laakiin
Baalada maal ugu horeysa waa.
Ekaa bini'aadamka isku ekaa karaa. Naagtaas hadii lasoo qarxin lahaa xataa iyadoo qaawan mase iyadoo si aniga lele dhihi lahaa. Alxamdulilah, haddaa caafimaad qabto, jinni waa ka caafimaad qabaa. Walaal, jinni waan ka caafimaad qabaa.
Dalka Suudaan waxa ka socda qaarkiin haddaad arki lahaydeen, intiina badan arrimaha Soomaaliya iyo waxyaaba kale aad ku mashquulsan tihiin, caalamka lama socotaan. Wadanka Suudaan qaarkiin waad la socotaan waxa ka socda, gaar ahaan gobolka Daarfuur, magaalo la yidhaahdo Alfaashir. Hurdalaana idinku dhacayso, isma dhahaysaan xitaa dadkaabaa islaam ah. U malaymaya xitaa Soomaali saa inay isku xasuuqday. Soomaali waa isdishay, laakiin Suudaan waxaan ku arkay u malaymaya Soomaali inay ka dhaceen. Axaddii lasoo dhaafay ciidamada militariga ee dowladda Suudaan waxaa laga qabsaday magaaladii u dambeysay ee la yidhaahdo Alfaashir oo gobolka Daarfuur ku taal galbeedka Suudaan. Axaddii ilaa iyo hadda in ka badan 2000 oo qofood bay dileen. Waxaan indhahayga saaray video dadka qaar, yani waa islaam, naxariis bay dalbanayaan, cafis bay dalbanayaan. Markaas baa xabadda sida dhagax oo kale baa loola dhacayaa, dhash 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 dhash. Marka ciidamadan waxaa la yidhahdaa RSF, waa ciidamo mucaarad ah. Waxaa taakuleeya oo hubka siiya Imaaraadka Carabta. Islaamka wadanka ugu xun waa Imaaraadka Carabta. Waa wax hadda Boosaaso ka samaysanaya saldhigyada, jasiiraddii Suqadra ee Yemantu lahaayeen ee labooruu ka samaystay. Waxa dowladda Soomaaliya inay awood yeelato oo ay ka adkaato maamul goboleedka diidanba waa Imaaraadka Carabta. Waxa dani meeshaas ku haysta waa Imaaraadka Carabta. Xuutiyiintiiba hadda annaga noo dhaaranaya. Ciidamada militariga ee dowladda Suudaan waxa ay sheegeen hubka ugu badan ee mucaaradka la siiyo dhanka Soomaaliya in laga soo geliyo, gaar ahaan gobolka Bari, Boosaaso. Xuutiyiintu iyaguna waa ay la socdaan Imaaraadku eelaboorka iyo saldhigga militari uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Turkiga waad aragteen saldhigga uu Soomaaliya ku leeyahay Berbera. Waxaan maqlaya hadda Maraykan naftigiisa soo socda. Believe me, walaalkay, Ani hore waan idinkugu sheegay, waa lunnay, wadan ma hayno, dad ma hayno, Ilaahay baa u maqan Soomaali. Dhalinyaradoodiina waa kuwaa 50 50 dollar inta loo qeybiyey Jabuuti bay caawa joogaan. Markii lixaad ayuu Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne isku sharaxayaa, waa markii lixaad. I think inuu 80 sano jiro. 50 50 dollar baa loo qeybiyey si yani waa aragta gudoomiyihii baarlamaanka Jabuuti maanta hab siinayeen. Nin annaga wadan ma hayno, dhalinyaro ma hayno, odayaal ma hayno, culimo ma hayno, wax aan hayno ma laha. Waa laa walaa baana waa jabnay.
Xasuuq bini'aadamnimo kii ugu xumaaya Suudaan ka socda. Qolo RSF la yidhaaho dowladda la dagaala Suudaan, run iyo been moogi, Imaaraadkaa hub tiro badan inuu soo siiyey oo wuxuu dhahay nimankaan la dagaala. War tuulada ay qabsadaanna murugu maarugay ka dhigayaano. 2000 oo qof oo ashahaadanayo ayay ayagoo ashahaadanayo ay xabad ku fureen. 2000 oo qof oo shacab oo ilmo laho, maamuyin laho, wax walba leh. Waxay leeyihiin marka macnaha muslimiinaa nahay, waxaan u dagaalaynaa Ilaahay dartiisaan u dagaalaynaa. Mujrimiinaa tihiin, Ilaahayna ummadayda ka qabto. Intaas waxay leeyihiin waxaan la dagaalaynaa dowladdan, dowladda shacabka oo wuxuu ahay oo Suudaan oo dadka laysay. Oo waryaa Tataar maa tihiin? Nacla idin dhale, Tataar maa tihiin? Maxaa qaldan? Maamooyinkii marka, maamooyinkii waa lasoo sawiraa ayagoo la baabi'iyey. Maamooyinkii waxba ma ogo. Marka hadda maamada, maamo aan soo geli doono, yaa Carab noo gargaara, yaa Carab noo gargaara ay leedahay. Carabey, maamada waxa ku baabi'iyey, maamay waxa ku baabi'iyey aba Carababo. Adduunka muslimka, saaxiibyaalo, waxa dhibka ku hayo, wallahi bilahi, waa Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Carab waay, madaxdooda iyo militariyaashooda. War Imaaraadka Falastiin hortooda lagu laaynaha ujeedi jooq inayna dhihin inay wax ka laayeen maahane. Haddana Suudaan ayagaa laynaya lagu leeyahay saxaawo. Soomaaliyan waxa laynaya ayaga inay yihiin, mashaki idinka jiro, mashakiya idinka jiro. Ilaahay walaalaynaa Suudaan u gargaaro, Ilaahay annagana inoo gargaaro. Soomaalida qaar ninkii Suudaan ka hadlo, Suudaan maxaa kaa galay? Soomaaliya la baabi'inoo yaabay. Falastiin Ilaahay Falastiin aalada mogtahay. Falastiin anaga Carab maxaa nooga galay? Nacladaa tihiin no. Nin walaalkaa oo dhimanaa, haddii aad dhimanaysid xataa waa ma fiiri kartid baraada. I am not you. Ada hadday wax kaa gelin, anigu waxbaa iga galay. Aniga adiga maxaa iga kaa galay aniga? Haa, maxaa iga kaa galay aniga? Dadaa la laynaa, meelaa lagu laaya, maxaa kaa galay? Waxa iga galay maxaa kaa galay adiga?